Buurtan yar iyo geedaha dushooda waxaa saaran qaar ka mid ah bulshada Maxaas. Waxa ay kor u taagayaan oo ay gacmaha ku hayaan taleefanadooda si ay u helaan anteenada isgaarsiinta telefoonada, islamarkaasina ula xiriiraan dadka jooga magaalooyinka ka baxsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Abaar xooggan ayaa ka jirta deegaanada hoos yimaada Maxaas, waxaana dhammaaday xoolihii iyo beerihii oo abaartu laysay. Muddo ku dhow 4 xilli roobaadana ma aysan helin wax roob ah. Dadka waxa ay ku tiirsanaayeen xoolaha iyo beeraha, maadaama labadii aysan jirin, waxa kaliya oo ay raadin karaan waa raashin warshadaysan ee lagu iibiyo dukaamada ama mid laga keeno magaalo kale oo ayaga ka nolol roon. Dadka ma haystaan lacago kaash ah, waxa kaliya oo ay haystaan waa lacagta danabeysan ee telefoonada ku jirta. Waxaana ku qasban tahay haddaad wax ku iibsato inaad lacagaha ku dirto telefoon, waana in telefoonada ay u joogto anteenada isgaarsiinta.
Halkan aad arkaysaan waxaan u nimaanaa inaan ateena raadino. Soo degmada Maxaas inta badan maalmahan ilaa iyo 13 maalin ku dhawaadkood ateena lagama helin. Sidaas daraaddeed galab kasta dhalinyarta iyo qof kastoo markaa rabo inuu la hadlo dad ka maqan ama meelo ka fog jiro, halkan waxay u soo aadaan inay ateena ka helaan, iyagoo weliba aan ka baranay intii ateenada naga maqneed xirfado kala duwan oo ah in moobeelada qoray maaragtay sidaan oo kaleeto loogu isticmaalo. Marka caqabadahaas iska jiro maalmahan dambe degmada ka jiray waa ateen laantaas ah. Runtii wax badan oo haddii ahaan lahayd xagga ganacsiga, haddii ahaan lahayd maaragtay dhaqdhaqaaqa bulshadii oo xirmay inta badan. Marka daraaddeed xitaa waxyaabaha inta badan halkan loo yimaado waxaa waa qof markuu rabo inuu wax gato, caddayn ahaan inuu intuu soo baxo qofka wax ka soo gato, kadibna uu talaafankii lacagta ka tuuro, bashqadii oo caddayn u ah inuu qaado uu qofkii u geeyo. Saa arkaysid dadka oo kuwaasa iyagoo weli maaragtay ateena raadinayo ilaa iyo waxaa la gaaraa 3da saac oo habeenimo ilaa qaar 4 saac oo habeenimo. Hadba markuu qofku ka soo gaaro, maadaama 20 daqiiqo loo soo soconayo, inuu qofku maaragtay usoo socdaan dadka iyagoo aad dareemaysid inay ateena raadinayaan. Meeshan hadda xaafad kama dhowo, laakiin waxa saas loo dhooban yahay waa ateena la raadinayo. Caqabadihii iska jira qof walbo inuu ateenadan raadsho ayay maalmahan ka maqneed degmada, ateenada ka maqneed darteeda qof walba wuxuu usoo raashay inuu ateena helo. Marka galab kasta oo ugu badan xilliyada xilligan oo kaleeto ugu badan xilliyada la imaanayo dadkana waa kana weli raadintooda ku jiraan, adigana indhahada waa ku aragtay.
Kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ayaa in muddo ah go'doon ku hayay deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas, waxaana ay xireen isu socodka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada, iyaga oo sidoo kale isgaarsiinta ka jaray inta badan magaalooyinka. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka u adkeysan waayay dhibaatada argagixisada ayaa ka saaray deegaano badan, waxaana hadda soo laabtay isu socodka, balse weli waxaa maqan isgaarsiinta deegaanada qaar, taasoo caqabad ku ah ganacsiga iyo nolosha inteeda kale. Toddobaadkii tagay wiil 14 jir ayaa ku geeriyooday degmada Maxaas kadib markii uu ka soo dhacay geed dheer oo uu la fuulay telefoonkiisa si uu ula hadlo aabihii oo joogay magaalo kale, sida ay noo xaqiijiyeen dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee degmada Maxaas.
Waxaa noogu badan oon rabnaa oon raadinaynaa waa inaan ateena helno. Waa ku ganacsanaa, lacag kaasha ma haysano, wax kuma kala gadano. Degmadaynu way xiran tahay, ateeno ma lahan. Saanaan u raadinaa, markaan helnana waa aragnaa, markii kalena wax ganacsiyo ma furno. Farmashi iskaba daa warkiisa, xanuun isbitaal iskaba dhaafba, wax la cunaaba qariibaba. Ateena Allaha keenaan leeyahay, intaasaan codsanayaa. Muhiimadda ateenada noo leedahay waxa waaye ma haysano annaga lacag kaasha, nalooma soo saarin. Waxayna waa EVC ama waxa waaye taleefon wax noogu jiro, ayadoo lacagtii aan haysana waxaan leenahay waxaan wax ku iibsano oo ka baktina lacagtan annaga haysano kaasay ku jirtaa. Wax kaloon annaga aan haysano cadoo maanta wax ku gadan karnaa ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa cid alla iyo cidda ateenadaas ku garab loo hayso in aan gacan naga siisay noo sii daayaan. 2 kilomitir camal usoo soconaa meesha ateenada u raadinayno, meel fog waaye. Casirkii aan soo baxnay, xilligaana haddaan imaanay meeshaan. Nooma dheera ateeno, nooma fog, nooma dhowo ateenadu.
Waxaan ka codsanaynaa cid alla iyo ciddii gacan ku leh inay si fudud noogu dayso ateenada. Waxaan nahay dad baahan.
Alla ka sokow, rajada bulshada degmada Maxaas ayaa ku xiran usha lagu xidho telefoonada kadibna kor loo taago ama geed dheer lala fuulo si ay wax ugu iibsadaan ama ay magaalo kale ula xiriiraan.